هل عندكم خبر من أهل أندلس؟ فقد سرى بحديث القوم ركبان. كم يستغيث بنا المستضعفون وهم قتلى وأسرى فما يهتز إنسان.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء الله تعالى geeka oo maalin arbaace bilo Ramadaan iyo lama mara hayta sanadkun 1442, mayba masaajidka Jaamac Baydhowninka bilaawado doone kitaabkun oo magaajay la carow Jaamicu Axaadiith Asiyaam oo ah qori Ashaykh Axmed Maxamuud Maxamed Sheekh Axmed Yare xafidahu Allahu tacaala. Kitaab oo soonka ka saabsan 130 iyo dhowr xadiid yaa ku koobanyi, maadaama bili barakaysanaaytay una ka jarna yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku dhowaadana cibaadadun oo weyn oo soonka ah, axkaamtiye iyo fadaa'iliye wal ka mid ah, maadaama axaadiidta soonka ka saabsan intiya badan muxaadaraadkii imeelo laka dheegay. Insha Allahu tacaala mayba rajeeyana inuuna dareerina kitaabka kitaabo kale oo nin yaalan si markaas booskuun aan ku goyn marka kitaabkuusan dhamaad insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Muqadimada sheekha ma eray: alxamdu lilaah, Ilaahay mahad iskale, alladii allihii anaada alaxkaama asharciya, axkaamta sharciga ee kahiri, biwaxyihi waxyishay, axkaamta sharciga ah kitaabka iyo sunnada iyo kahirinyin. Waraxima cibaadahu, allihii addoommadiisa aan naxarisaday, bibicthati khiirati khalqih, oo anka naxarisaday habiyowkuus habii khalqijaylankinka khayr badanaay, wa safiyihi iyo doorshay usahasaari, Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, Nebillaahi Muxamed hadirowka Ilaahay hadiriya addoommadiis anka naxarisaday. Fa akhrajahum, fa akhraja Allah subxaanahu wa tacaala bi hum addoommadii bihi bisababi nabiyi sala allahu calayhi wasalam yamayba ka kasaaray min dulumaati aljahaalati, jahaaladii mugdiyaalsha waa Ilaahay ka saari, ilaa shumuusi alcirfaani, cilmigii iryaal jeyan saare. Shumuus waa jamcu shamsa oo kale, alcirfaan waa alcilm, walkasawkii iyo macrifadii iriidiya iyo iftiinje ya ansaare. Fa akhrajahum, Ilaahay addoommadii mayba saaray, bihi rasuulka sababtiis, min dulumaati aljahaalati, jahaaladii iyo mugdiyaalja waa ka saare, ilaa shumuusi alcirfaani, aqoontii iyo cilmigii iyo walkasawkii iriidis iyo iftiinjiya ansaare. Wakhtaara Ilaahay dooradii min bayni ayaamihi, maalamooshay dhatiyo wa Alle mayba dooraday, wa shuhuurihi, wa min bayni shuhuurihi, bilooshay dhatiyo Ilaahay mayba dooraday, maa shaa'a walaa yusafada, maalamo shal khayr badanyin, maalinta jimaado e maalamo kale ka khayr badanta, bilona shal khayr badanyin, bilo Ramadaan yaana ka khayr badanta bilo kale. Mayna Ilaahay indooraday maalamoojay iyo bilooshay litakuuna ayaamtaas iyo shuhuurtaas oo Ilaahay dooraday si on haadan darfan weel iyo waqta fii maxaabihi walaaga Ilaahay jeelay, wajaadatan jid ilaa mardaatihi oo Ilaahay raalli ahaanshihiis walaa is raalle ka naqadaay lang marow si on naqadan, iyo wamaskaatan Daahirsanaan licibaadihi, addoommadiis markaas dunuubtiyo ka daahiriyaan. Wa rabbuka, ada Rabbiga, yakhluqu, abuuree, maa yashaa'u, walaagusafadawa abuure, wayakhtaaru, waana doorade. Maa kaana lahum alkhiyaratu, addoommadiyo mansugnaana doorashada, yacnii doorashada Ilaahaya iskale, wali fadawa doorade Ilaahay subxaana lahu, wali fadowna abuure. Wawafaqa, Ilaahay mayba waafajiyey, man kataba, lankii usu qoray, fii kitaabihi alqadiimi, kitaabkii hore oo lowxulmaxfuudka lankii usu ku qori, maxduudan, ini use ii koo dheefsaday nasiib leh, lankii ushanqorya Ilaahay mayba waafajiyey liddu'uubi, inuusa joogtayo daa'imo caado ka dhikada, cala alishtigaali, shaqa ka dhikadow iyo ka mashquulow, bilcilmi, cilmiga barashadiis, iyo walfahmi, fahamka oo fiddiini, diinta la fahmo. Lanka Ilaahay marka hore azaliyan fi lawxi lmaxfuudi Ilaahay hanqori ini USA saciid ayi, lan dhurle ayi, ayaan leh, lanka Ilaahay hanqori, lankaas Ilaahay mayba waafajiyey cilmiga shareecada Islaamka inuu isa barada. Wa ashhadu, mayba qiray, an laa ilaaha, macbuud xaq laka caabudow ini USA injarna, ila Allaahu, Ilaahay maahine, waxdahu, xaal USA shileediis eyi, laa shariika lahu, xaal USA wadaag an lahayna. Wa ashhadu, may kala qiray, anna Muxammadan, Nebillaahi Muxamed, cabduhu, Ilaahay addoonsha ini USA eyi, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkii ini eya qira. Allaahuma, Ilaahayow, salli, Ilaahow ka salli, bimacnaa ammaan, wasallim, Ilaahow nabadgeli, calaa cabdika, addoonka korshay, iyo wa rasuulika, rasuulkaagii, wa khiirati khalqika, ma khalqiga kiinka khayr badanaayey, Muxammadin ah, wa aalihi, Ilaahow aaljayna ka salli oo salaam, iyo wa asxaabihi, iyo asxaabtiis, waman tabicahum, iyo lan alla lankii rasuulkii iyo aalkii iyo saxaabada rahi, biixsaanin, wanaagna ka rahi, ilaa yowmi ddiini, ilaa qiyaama laka deero. Amaa bacdu, intaas kadib, faqad salafa minii, sheekha mayba leyaa, mayba iin hormaray, qabla caamin, sanad ka hor, mayba iin hormaray, cardu jamcin, kitaab bandhigowshe, kitaab aan aruuri ini anaha bandhika. Jamactu fiihi, kitaabkaas oo ana ku kulmiyey ka aruuri, darafan kabiiran, qayb badan, min axkaami asiyaami, oo soonka axkaamtiis ka mid ah, mawsuuman, kitaabkaas oo laka magacaawi bitahbiiti alafhaam bitawdiixi axkaami asiyaam, kitaab ana ka magacaawi ya sanadkii hadda la dhaafiya ma eray aruuri. Madkuuran, xaal ayakoo la sheegay, fiihi dhatiis, axkaama asiyaami, axkaamu siyaami, siyaamka axkaamtiis ya la sheegay, axkaamtii oo altafsiiliyatu, oo faahfaahsanaaytay oo la shaldhigdhigi, axkaamtaas oo alfiqhiyatu, fiqhiga laga nisbeeyey, mudacamatan, xaali eta axkaamtaasay too laka taageeray, laka hooji, biadilatiha asharciyati, adiladii oo shareecada laga nisbeeyey, adiladii almaqbuulati, la oggolaayay, lada alculamaa'i, culmaada baaliyo laka oggolaayay oo laka adkaayay, laka hooji, xasba alwusci waalimkaani, intiba tabarhaytay suurtagalnaya hayti. Yacnii Sheekh Axmed xafidahu Llahu tacaala maylayaa oo sheekha kitaabka ha qori, sanadkii haddahlan dhaafaya maybaa qoray kitaabko oo aanan ka tirgali ee axkaamto soonka badansha ini ana ka sheega, magaagaasna lambii Tathbiit alafhaam bitawdiixi axkaami asiyaam. Kitaabkaas waa madbuuc ya qori. Kitaabkaas axaadiidtana walka sheegay, axaadiidta wala laka qaadadaw oo axkaamta fiqiga oo faahfaahsan yaa laka sheegay. Waqad makkananii Allaahu, waqad makkananii Rabbii caza wajalla, Ilaahay mayba iin suurta geliyey, sheekha erahay, Qiraa'atahu, kitaabkaas oo Tathbiitu Alafhaam akhriyowshay, iyo wa diraasatahu, daraasadowjay, dhigowjay, fii jaamici Abi Hurayra, masaajidka Abu Hurayra, fii madiinati Muqdisho, oo magaalada Muqdisho ka yaala, ini ana ka akhri ya in suurtagale. Xarasaha Allaahu tacaala, Ilaahay ha ka dhowra magaaladaas, min kulli suu'in wa makruuhin, walkasta humaan e iyo walkasta la dhibsado. Shahr Ramadaan almucadam, bili Ramadaan oo la weynayaay, sanata 41 و400 وألف من الهجرة, sanadkii 1441, waa sanadkii hadduun hana dhaafani, yaa kitaabka Tathbiit Alafhaam isla sheekha Sheekh Axmed oo ha qori iyo masaajidka Abu Hurayra ka akhri. Uma intaas kadib, lamaa azifa, markii ha dhowaade, Ramadaanu, Ramadaan markii ha dhowaade, caama 1442 oo kan hata ka jaran markii ha dhowaade, wajaha ilaya, mayba ha iin jeediyeena, bacdu alaxbaabi, dadka ana jeelo qaar ka mid eh, dalaban, codsi oo ka saabsan, fii jamci alaxaadiidi, axaadiidtii aruuriyowshe, axaadiidtii alwaaqicati oo ka taallay, fii dalika almusanafi, kitaabkaas Tathbiit Alafhaam, axaadiidta ka yaale inaan ha aruuri, wa fasliha, axaadiidtaas ini la sooco, la gaarweela, can alaxkaami almujarada, axkaamta ini laka dhartira, yacni axaadiidtii oo bes ini la hasaara iyo oo markaas sharax iyo faahfaahin in la socono. Mayna saaslan weelay liyakuuna, samarkaas an haada kitaabkun kan e, sahla almanaali, deerowshay koo fudus, liman raama, lanki fadow, istixdaara adillati tilka alaxkaami, axkaamtaas oo taas ee adiladiye lanki ini ha xaadirsado, ha xasuusado fadow, axaadiidta ini an fudusaata, liyasdaaduu, si an ziyaadsadaan, basiiratan, cilma iyo wayaqiinan, yaqiin. Fa axbabtuhu, fa ajabtuhu dheh, axbaabtaasay oo ka oggolaaday, ilaa su'lihi, codsigii iyo su'aali i weydiisadeen ka oggolaaday, mutabarikan, xaal ana ahaa koo barakaysadaaw, biaxaadiidi sayidi albashari, basharka sayidsho Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, axaadiidtiis ana oo barakaysadaw. Id xadiiduhu sala Allahu calayhi wasalam, may weelay rasuulka xadiidjay, awlaa maa budilat fiihi nafaa'isu alawqaati, wakhtiyaalka xaanka qaalisan walaagilaka bii walanka haboomo, oo lanka use wakhti bi dadaala wala ka dadaalo, cilmo la barada, mayba anka muhiimsana kitaabka Ilaahay markii laha kutaba, sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, axaadiid. Id xadiiduhu sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka rasuulka xadiidjay, awlaa maa, shayka anka haboomo, kaas oo budilad laka biyo, fiihi usuuba, nafaa'isul awqaati, wakhtiyaalka haanka qaalisan usi laa ini laka biyo. Matacna Allaahu tacaala, Ilaahay haninka raahaya, fii haadihi daari, adduunyadun tan e dhatiye, bimutaabacati sunnatihi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka sunnadiis rahawja Ilaahay haninka raahay, fii kulli jaliilatin, aran kasta wiin, wa sagiiratin, iyo aran kasta yar, Ilaahay noo dhika haanoo mar kasta rasuulka sunnadii sala Allahu calayhi wasalam rahaayaan. Wa fi laakhirati, wamatacna Allaahu, Ilaahay ninka raahaya, fi laakhirati, aakhirana, bishafaacatihi, rasuulka shafaacadiis, waalfawsi, iyo ku guulaysado oo ku liibanow, birifaaqihi, rasuulka suxbadiis iyo saaxiibnimadiis inay laka liibana, fii rawdaati aljannaati, jannooyinkii beerasho un oo ka jarna Ilaahay subxaanahu wa tacaala haninka raahaya rasuulka shafaacadiis iyo rasuulka ini una la rafiiqno, la saaxibno, una la jarno. Haada arrinta saaso. Waqad jamactu, mayba kulmiyey, maa shaakala, wala inisna kaadi, Oo min alaxaadiidi mayba ku kulmiyey taxta baabin, baabka hoostiis, baabkaas oo yunaasibuhaa, axaadiidaas munaasaban ah. Waliba waajib soom oo kale ka saabsan, baab wujuubi Ramadaan soomiya oo kale ku kulmi, waliba aadaabta ka saabsan saas oo kale. Wasadartuhaa, maybaan ka bilowday, ghaaliban, inta badan, bimaa yunaasibuhaa, axaadiidaas wala munaasib an ah oo min alaayaati alqur'aaniya, aayado qur'aanka ah. Wadamamtu, mayba ka daray oo injeeyey, ilayha yahejee, bacda alaathaari, aathaarta qaar ka mid ah, aathaartii almawquufati, oo saxaabada ka ekayti, aw ilmaqduucati, ama taabiciinta iyo dadka ka dembeyan ka ekayti. Xadiidka hoob rasuulka lan rafci, marfuuc yaa la era. Hoob markaa saxaabiga lay ka egyaana, mawquufa la era. Hoob saxaabiga indeerane, taabiciga iyo wali ka hoosayana, maqduuc waa la era. Yacni sheekh mayba leeya, axaadiidta waliba is leh hal baab ya ku kulmi, mayna ka bilaaway marka hore aayad oo axaadiidtu mawduuc iyo ka hadalahayta munaasab an eh, may ka daray mararka qaarsho saxaabada hadalalaha ku guuri iyo taabiciinta walaha ku guuri. Waayo saxaabada rasuulka radia allaahu canhum diinta fahamjo yolanka dambeey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii waxyiga ha ka degaayo goobjoog haayeen. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam aayado qur'aanka markiisa ka camal falaayo xaadir haayeen. Sunnada rasuulka haddii ay ta qool ama haddii ay ta ficil iyo haddii ay ta taqriir dadka ha guuriyo. Saas daraaddeed mayba laga maarmaan ee markii la fahmo kitaabka iyo sunnada iniyo lan fahmo sidii saxaabada rasuulka radia allaahu canhum iyo un fahmeen. Saxaabada markii laha ku taboono, ardadii saxaabada oo taabiciinta ah oo dadkii rasuulka la kulmi, dadkii walha ka baradi, yoona ictibaarsha walayin. Taabiciinta markii laha ku taba, haddana atbaacu taabiciin, taabiciinta ardadiiyo yoona ictibaarsha walayin. Sideedaas qarna, qarnu saxaaba wa qarnu taabiciin wa qarnu atbaaci taabiciin, yaa mayba la eray alquruun almufadala almashhuudu laha bilkhayriya, quruuntii oo qarniyaalka kale ka fadali oo markaas rasuulka sala allahu calayhi wasalam khayr anka markhaata kahay. Rasuulka mari calayhi salaatu wasalaam: "Khayru nnaasi qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum." Dadka mayban khayr badan qarnigay saxaabadiyo, ay ka hiige hanka hiigan oo taabiciinta ah, ay ka hiige hanka hiigan oo atbaacu taabiciinta ah. Mas'alo hooba la iska khilaafa, saxaabada rasuulka radia allaahu canhum iyo qool la kahaaya, dadkale saxaabada ka hoosayaana qool la kahaaya, qoolka saxaabada in la qaado waajib naqadaas. Waayo rahawka saxaabada la rahaa hanuun iyo kheer ya ku sugan. Saas daraaddeed waa sheekh ma eray, axaadiidta marqar mayba ka daray aathaar oo saxaabada laha ku guuri iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin. Mayna saas an weelay limasiisi alxaajati fiiha, baahada oo ka dheganta daraadiye, yacni baaha doronga lanqabo. Limasiisi alxaajati, baahada taabadowshe, fiiha, aathaartaas iyo taabadaas. Wamaa kaana min tilka alaathaari, walaagi haadii aathaartaas, aathaartii almawquufati, oo mawquufka eh, walaagi lahu xukmu rafci, oo xukmu rafci waliba leh. Marmar xadiid mayba jira, cafwan, athar oo saxaabi laha ku guuriya jira oo usan erna qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, laakiin la siiya xukmu rafci. Sida maalan inuusa era ee kunnaa nafcalu kada wa kada, ama umirna bikada, nuhiina can kada. Waa saxaabi hadaljayo, laakiin markii ada fiirida wayna fariyeelay walaaqasa suubii jirni, mayba xukunjay la siiyey xadiidkii marfuuc ahaay oo rasuulka lan rafci xukunjay la siiyey. Walisaas ee ma eray sheekha, adrajtuhu, mayba ha dhexgeliyey, fii tarqiimi alaxaadiidi altasalsuliyi, axaadiidta lambaradiyo Oo qaab silsilo ka socoti, yani silsilada waliba kow, lama, saddex, afar, shan, axaadiidka ka bilow kow ilaa kitaabka dhammaado, axaadiidta waliba lambaro oo iska hiigaana ka socdaan. Aharka hoobu useeyey qowlu saxaabi ama qowlu taabici oo xukmu rafcin lahayna raqam maysiyo, laakiin hoobu aharka useeyey xukmu rafci usaleyn maylaya arqaam ya siiya ka dare. Wamaa laysa kadalika, walaagay sidaas aan haynana, ramastu lahu, mayba an ishaaray bi raa, raa iyo calaamadaasaasi, bimacnaa athar waaye, athar waaye oo xukmu rafci ma leh, khaaliyan usoo ka maran can itarqiimi, raqam lambar usoo lanin suubino. Wanaxaytu dheeray takhriij alaxaadiii, axaadiida takhriij. Takhriij may leeyahay xadiidka marka la sheega may baan baahanyaa masdar je ina la sheega. Akhrajahu Abu Daawuud, akhrajahu Albukhaari, akhrajahu Muslim, akhrajahu Tirmidi, kaasa takhriij la eray. Xadiidka waada sheegda meelo ada ha ku qaadatay ini ada sheegda. Marka mara sheekha wanaxaytu dheeray takhriij alaxaadiii, axaadiida takhriijintiye, filhaamishi, xaashiyada hoos ya ka sheegay. Yani kitaabka dhatimsakaad fiirada xadiidka hooba dhammaada meergaase lambara lansuubiya hoos ya ka sheege, rawaahu kada wa kada hoosa ka sheegay. Wajacaltuhu mayna ka dhikay takhriijka khafiifan jiddan, koo eed an fudus. Khafiif maylan la jeede xadiidku mayba dhigi kortay maalan akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim wa Abu Daawuud watirmidi waannasaa'i wa Ibnu Maaja wa Axmed waadaaraqudni waطabraani walxaakim, intaas dhan mashruucada sheego. Yani maalan inta hooba sheegan maybi laha akhrajahu Albukhaari wa Muslim bes, intaasa ka kaaftoome fududayn daraadiya. Wama xtajtu ilayhi, walaagi ana ambaahada min tanbiihaatin oo baraarujin eh oo laa yustaqnaa canhu, oo lanka kaaftoomo korno oo lanka maarmaana, dakartuhu mayba ka sheegay filhaamishi, xaashiyada hoos ya ka sheegay aydan saas oo kale. Wacadadu axaadiidi alkitaab, kitaabkun kan e Aljaamic axaadiidiis tiradiyo 131 xadiian, 131 xadiid ya kitaabka ku koobanye. Wallaaha as'alu, ilaahaya weydiisadee, alicaanata, kaalmo, waaltawfiiqa, iyo waafajin sawaabka i saxda inuu isana waafaji, waalhidaayata, hanuun hanuunin, iyo wasadaada, toosanaan, fi niyaati, niyada Ilaahay inuu isana natoosi, iyo waliraadaati, qasadka niyada la macna ata, iyo walmaquulaati, hadallada laka hadalow, iyo walacmaali, acmaalo la suubiyow. Tawakaltu calayhi, Ilaahaya tala saaradi. Fawadtu, bandhiki, amrii, amarkay, ilayhi, Ilaahaya an bandhikidi. Alja'tu, tiiri oo cusji, dahrii, dhabarkay mayba ka tiiriyey, ilayhi, Ilaahaya ka tiirsana usi iska hadlaayahay. Wa adcuuhu, Ilaahaya tuuge, biakufi daraacati, isbambiyowkii iyo galnyaage tuugda, adaraaca tadaruc, galnyaage tuugto yaa Ilaahay ku tuuge, yacni galnyaaga Ilaahay inteegeda waan la jeeda. Wa adcuuhu, Ilaahaya tuuge, biakufi daraacati, tuugmadii galnyaaja waa Ilaahay ku tuuge, Ilaahaya intadaruce, baahday an muujiye, usan galnya teegade. Wa astakiisu bihi, Ilaahaya gargaar weydiisade, mutabari'an, xaal an aha koo iska beri weelow, binaanka ka marow, min alxawli, xiilo, iyo walquwati, awood. Ani table ma erow, ani awoodle ma erow, laa xawla walaa quwata ila billaah, Ilaahay subxaanahu wataala bes oo iska hadlaaye. Mudhiran, xaal an aha koo ha muujiyow oo binaanka ha dhikaaw, aliftiqaara, baahi oo ilayhi, Ilaahay lan baahanyi. Mutarixan, xaal an aha koo isku tuurow, iska gemaw, amaama baabihi, Ilaahay iridis hortiya waa isku tuure, meelaa isdhike. Alladii, allihii, laa yakhiibu, ama alladii baabkii, laa yakhiibu, n hoogane n khasaarana, qaaricuhu, lanki gargaraca.
Albaabka Ilaahay hoob ada gowdhoosha walfayleelay helaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoob ada tuugda, Ilaahay usina eray subxaanahu wa tacaala: "Udcuunii astajib lakum." Ituugasan ajiibay. Albaabada kale lakayaaba hoob ada gowdhoosha ini la koofuru waaye, laakiin albaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta furunyi, lankiseedon walma kuwaayaw. Albaabkan marna ma hiro. Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu. Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu, wa bunayu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Waliba waa bini aadam walba un weydiiday, Ilaahagay iritoojay lanhiraana isugu ku tuugsoy. Ilaahay tuugdis markaad isku dhaafta yaa kiin dherafe, bini aadankan markii ada tuugda ya usuun markaasa dherafe. Wa as'aluhu, Ilaahay mayba weydiisadey, an yajcalahu, kitaabkan inuu isa ka weela, camiima alfaa'idati, koo faa'iidadiisa caam naqadaaso dadka wada deerasa, wadukhran, keyd iyo kaay ini USA inka dheka lii ana bacda irtixaali, markii ana ka guura, min haadihi addaari, daartuntan ee daartii oo alfaaniyati dhammaadasi, adduunyadu markii ana ku taba, kaayikii la iin diyaariya aakhire Ilaahay inuu isa inka weela ya Ilaahay ku tuuge. Waqad qiila, hordhanga may lan eray, dikru lfataa cumruhu athaani, kuriika xusjay iyo sheegowjay cumrujay lamaado. Yacni lanka ammaantiis iyo walka sheegowjay markii use dhimado. Faallo hoob fadaas fitilag dhama erne. Lanka markii use dhimada ya walaay use sheega jiray, walaay use suubi jiray, laka faaloday, laka sheekeeyey, taariikh nolodiisa la sheegay. Wa inama almar'u xadiithun bacdahu, fakun xadiithan xasanan liman waca. Shaacirkiina saasa ere. Wa inamaa, walkalma eh, almar'u qofka xadiithun sheeku oo bacdahu gadaaljay. Lanka markuuse dhimada walka sheekeeye. Fakun haaw xadiithan sheeko oo xasanan fayla liman wacaa, lankii walweelayow sheeko faylan haaw. Muwaaraso war fayla koo heroy. Markaasa dhimado doonta hodhay markaada dhimata ee lan walfayla laka sheegow haaw. Wa as'alu Rabbii caza wajalla, Rabbigayaa weydiisadee, an yakfira lii, inuusa iin dhaafo, khataayaaya, dunuubtay, wayataqammada waalidaya. Wayataqammada waalidaya, aaday aawka inuusa ka galladaysada, wa mashaayikhii iyo culmaaday walha i bareen, wa kulla man qof kasta axsana ilaya, lan kasta ixsaan iin suubi, iyo wa jamiica almuslimiina, muslimiinta dhammaantii inuusa ka galladaysada, biraxmatihi, naxariistiis, iyo wa makfiratihi, dembi dhaafjay. Wa an yasrifa, inuusa wareejiyo leexi, alwabaa'a, bushiga socda, daacuunkun iyo hadda korona walilayaa socda, iyo walmixana, iyo imtixaanada, iyo walfitana, fitnooyinka Ilaahay inuusa noo leexi, cannaa una, wa can jamiici almuslimiina, muslimiinta dhammaantiyo, iyo walmuslimaati, muslimaadka dhammaantiyo, bilutfihi wa raxmatihi wa karamih. Ilaahay turidiis iyo naxariistiis iyo deeqsinimadiis inuusa noo ka leexiya Ilaahay ku tuugaan. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum ajmaciin. Wa katabahu Axmed ibnu Maxmuud ibnu Muxamed Axmed Yare, leylat alaxad, salakh shahri Rajab almurajab, sanata 42 و400 والألف، الموافق 16 bila Maarsa 2021 بمقدشو. صرف الله تعالى عنها وعن سائر بلاد المسلمين كل سوء ومكروه. جامع ما جاء في وجوب صيام رمضان وما يتعلق به. Waa baabkii inku horeeyo. Jaamicu maa jaa'a, baabkii aruuriyaay, maa jaa'a walaagi ha ka oroori, fii wujuubi siyaami Ramadaana, bilo Ramadaan soonja ini waajib eyi, walaagi ha ka oroori, wamaa yatacallaqu bihi, iyo wujuubu Ramadaan Wujuubu siyaami Ramadaan walaagi ka tacalluqa baabkii aruuriyay soonka bilo Ramadaan inuusu waajib ayi iyo walaagii oo markaas la hariira. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay ma eray: Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqo rumeeyayow, kutiba walwaajibi, calaykum korkiin, asiyaamu soon yaa la seenku qori. Haadihi alkitaabatu kitaabatu wujuubin sharciyin. Kutiba bimacnaa walwaajibi, waana wala siinku qori waay. Calaykum korkiin mayba laka waajib weelay asiyaamu soon, kamaa kutiba salanka farad weelay, cala aladiina haani kordho oo min qablikum isinsiinka horeeyeen, lacallakum mayba mudantiina, tattaquuna inay Ilaahay ka obsataan. Aayadda markuu mayba ka qaadadaane dhowr faa'iida. Faa'iidada koowaad, soonka inuusa waajibnii ayi oo Ilaahay uusanii waajib weele. Faa'iidada lamaad, soonka inuusayi cibaada qadiima, ummadoogi horena inay waajibka haayay Ilaahay ka caabudi jiran. Faa'iidada saddexaad, xikmada soonka lan waajibi inay ata lacallakum tattaquun. Hooba aada soonta oo Ilaahay daraadisnaada on soonta, mayba dareemase Alla kacobsiya Ilaahay ka siiya. Taqwada haddii la heloona, lankoob Ilaahay Alla kacobsi Ilaahay USA sii, khayrka adduunya iyo khayrka aakhira Ilaahay in kulmi. Xadiidkii koowaad markoon axaadiidta lambaradii waluma sheegaana, laakiin arqaamta araga hayta. Can Dalxata bni Cubaydillaahi Attaymiyi radia allaahu canhu. Dalxa ibni Cubaydillaahi Attaymi waa saxaabi min alcasharati almubashiriina biljanna. Attaymi qabiilkun Banu Taym la erow, qabiilka Abubakar radia allahu tacaala canhu ka dhaladay oo Quraysh ka mid eh yaa ka jeeda. Dalxa radia allahu canhu lanka qabiilja inuusan abtirsada ceeb ma ah. Fulaan fulaan alfulaani ini la era, Cumar bn Khadaab Alcadawi yaa argaas, Cali bn Abi Taalib Alhaashimi, Abubakr Sidiiq Attaymi, Zubayr, lankasta qabiilya in lanka abtirsadi dhibaato ma la yeeda. Dalxa radia allahu canhu ma eray anna acraabiyan, lanko reer baadiye eh, ya jaa'a kooy ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiya ankooy, haa'ira ra'si, usoo madajay kacsan, mada oo timoojay shishal deedanoo lahanshan layne boordhii kahaayo, timoojay shal deedsan ya ankooy usoo madajay kacsanyi. Faqaala ma eray: Yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, akhbirnii in sheeg, maadaa farada allaahu calaya, Ilaahay may ii waajib weeli, min asalaati, salaada heje Ilaahay may ii waajib weeli. Faqaala rasuulka maray calayhi asalaatu wasalaam: Alsalawaati alkhamsa farada allaahu calayka, Ilaahay mayba kii waajib weelay alsalawaati salaadogii alkhamsa shantahaayan yaa Ilaahay kii waajib weelay, ilaa an tatawaca shay-an, ini ada wal sunaysata maahayne. Salaad shan salaadood yaa waajibkii e, salaadkee la sunno ee tukadu korta, laakiin waajib makii ah ini ada wal sunaysata maahayne, kiin furuntaa sunno, waajib ahaan shantaasa waajibkii ah. Faqaala acraabigii ma eray: Akhbirnii iin sheeg, bimaa farada allaahu calaya, walaa Ilaahay korkay ku waajib weeli oo min asiyaami soon eh. Faqaala rasuulka ma eray sala allahu calayhi wasalam: Shahra Ramadaana, soomna Ilaahay mayba kii waajib weelay bilo soon, ilaa an tatawaca, ini ada sunaysata maahayna. Isniinta isku soomo korta, ajara ka helaas, khamiisi soomo korta, bilka 3 maalmood sunno ku soomo korta, laakiin wal waajib eh oo aakhir Ilaahay kii qobdow soon mehan soomo waaytile kii ciqaabow, bilo soongaa jirta. Sheekh hordhangahanin sheegay takhriijka hoose ka fiirsa xadiidkaas, rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka Alimaam Albukhaari, Imaam Muslim yaa wariyeen. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi radiya, xadiidka markuu mayba hadda ka qaadadaane bilo Ramadaan soonja inuu iswaajibay nasu Ilaahay mayba kii farad weelay shahra Ramadaana, ilaan bilo Ramadaan un hata ka jarna maalintii lamaad geekanin ata Ilaahay weydiisadaan usan khayrnin ka dhammaystira, waliba waa soonja waajib waay. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allaahu canhu qaala ma eray: Samictu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayaa dheegi, yaquulu, usoo leh: baynamaa waqta ana naa'imun hunduraw, waqta ana hunduraw, id ataanii may inkooyay, rajulaani, lama qofa inkooyen. Fa akhadaa, mayba qobadeena, bidabcaya, lamaday garab ya qobadeen. Addabcu may la erayihiin wasatu alcadudi, meelunga cadudka waliba waha inta laha ka bilaawo ilaa inta dhehayta, inta cadud la ere. Markan bidabcaya, lamada garaba oo qobadan, may kare dabc laka fasiray maa taxta alibdi, kilkilada wala ka hoosay, inta oo qobadan waa la rako. Lama qofa inkooyen, markaas mayle rasuulka sal Allahu alayhi wasalam lamada garab ya i qobodeen. Fa atayaa bii, mayba iila seedeena, jabalan, buur, wacran, oo dhib badan, buur oo korooja eedan dhib badan oo lanfuulo korna ya iila seedeen. Faqaalaa, may ii ereena: iscad, kor buurtun, kor buurtun, hee buur eedan dhib badan. Faqultu, ma eray: innii ana laa udiiquhu, ma awooda buurtun, buur ana koro kor ma eh, tabartay ma eh, ma koro kor. Faqaalaa, may ereen lamaadii qof: innaa una sanusahiluhu laka, unikiin fudusaayaan, unika garab galaanee oo unikiin fudusaayana buurto kor ay ereen. Ma eray: fasacidtu, kori, xataa idaa kuntu, markii an ahaadi, fii sawaa'i aljabali, buurti dhatiya markii ana deeri, ay fii wasadi aljabal markii ana deeri, idaa biaswaatin shadiidatin, mayba dheegay codod oo doran, sawaxan ee qayli weeras. Qultu, ma eray: maa haadihi alaswaatu, cododkun i qayladun ana dheegahay may eyin? Qaala, ma eray: haadaa kan cuwaa'u ahli nnaari, reer naareedkii qayladiyo. Cuwaa, eyga qayladiis iyo waraabaga yaa cuwaa la eray. Cawa di'bu, waraabagii ama eyduurkii ya qayleedi. Reer naareedka owaadkoona saasa la eray. Cuwaa'u ahli nnaar, yacnii siyaaxi iyo qayladii reer naareedkii waayo. Sawtu siyaaxi ahli nnaari waay. Dadkii naarta ka jaran codsho qayladii walaada dheegahay. Uma intaas kadib intalaqa bii, oo iila bahi malanka iwadi, ama untuliqa bii, wal iila bahi. Fa idaa ana mayba aragay, biqowmin, dad oo mucallaqiina, la suray, la laalaaday, bicaraaqiibihim, cirboosho ya la laalaaday. Caraaqiib waa jamcu urquubin, waalcurquubu min alinsaan watarun ghaliidun fowqa caqibihi. Ciribta kordhiya boqonkaas ha teegan kana la eree curquub. Ciribta dhulka ada saaraas kordhiye boqonka adag yaa may la ere curquub la ere. Meelo la duleeli, markaasa meelo la suri, madajo hoos lahanraari, irin la goori oo kale, oo markaas oo la meelagahay oo kale, dad intii ciribta la duleeli iyo afdho hoos lahanjeedi. Dadkaas oo mushaqaqatin, la tatareegay, ashdaaquhum, quruteediyo. Ashdaaqna waa jamcu shidq. Shidqina may la eray afka dhinijay oo qaybtan hoosa, dhinigun oo weli qaybta hoose shidq la eray. Markuu dadku mayba la kasuubiyey cirbo boqonka ah intii la duleeliyo oo la tareegiyaa la suri, afdhawa hoos lahamarsi, afkana dhiniyaalka walka tatareege. Intaas mayba dheer, may leeyahay rasuulka: tasiilu, mayba dareeree, ashdaaquhum, afkiya mayba ku socdee, daman, dhiig, afkiya dhiiga ka deedaya. Yacni dad oo la silciyahayo, cadaab daran ka jiraan. Qaala, ma eray rasuulka sal Allahu alayhi wasalam: qultu, ma eray: man haaulaa'i, haan ay ayin, haanse lan cadaabahay ay haayeen? Qaala, ma eray malagii: haaulaa'i, haan, aladiina haaniyu yufdiruuna, afuraayeen, qabla taxillati sawmihim, wakhtigii afurkii oo landeerna haani afuri jireen. Qabla taxillati sawmihim, ay qabla waqti aliftaari, wakhtiga afurka iyo oo landeerna haani afuraayeen. Rawaahu Ibnu Khuzayma fii saxiixih wa Ibnu Xibbaan fii saxiixih.
Sheekh mere hoos addabcu mayba lan shaqalay biiskaani albaa'i, baada oo la reebo, baadi oo almucjamati dhabiisanka lansuubi. Addabcu macnaha waliba waa wasatu alcadudi, garabka dhatis yaa may laray dabc la ere. Wacran macnada mayba ilaseedana buur oo wacran ay khaliidan adag, yascubu assucuudu ilayh, ini la korooba adag yaa iila fuulen. Walcuwaa'u may la eray sawtu sibaaci, dugaagta codyeh yaa cuwaa la eray, eyka iyo di'bigii walimid eh iyo wadi'bi wa sawti dhi'bi walkalb akhas, gaar ahaan eyga codye meel cuwaa la eray. Wadi'bi walkalbi akhas, yacni se gaar ahaan yeyga iyo eyga codsho waa may la erayhin cuwaa la eray. Walcurquubu min alinsaan, curquubka bini aadinkana fowqa alcaqibi, cirabto kordya waa la eray, boqontu. Xadiidku mayba ku sugan usuuna bilo Ramadaan soonja inuusu waajib ayey, waayo waciidaha ka oroori dadkii wakhtigii la afuraayo landeerna afureen saasa lan ciqaabe. Kuwarma lanka gebi ahaanba on soogna xaal jeemay naqde bilo Ramadaan iyo la kajariyaa sigaarja isku dhuugahay, jaadya iska aamahay, ama masoomayaalka muqayaalka laablaabka ee dadka fasaqada bilaantiyona shayaadiinta ee hungurigu suubiyayaan luuqluuqa la galaayaan, ciqaabtaasi aan dambayd inta laka qaada. Marka inuusu waajib ayey hoo waajib an haada lahayna lanki kutaba mal ciqaabo lahayn. Shay waajib an hayna lanki kutaba ciqaab ma mutaysado. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahay bacatha, rasuulka mayba diray Mucaadan, Mucaad ibni Jabal rasuulka diri radia allaahu canhu ila alyamani, Yamanga an diri. Faqaala rasuulka meeray: udcuhum, dadkan ku weer, ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, qiritaanyo qiraayaan towxiidkan ku weer, wa innii wa annii rasuulullah, anina Ilaahay rasuuljay ini ahaa an ku weer. Fainhum ataacuu, hoobyo towxiidkiyo ko weelaan, fainhum haddiyo ataacuu lidaalika, arrintaasiyo ko weelaan, faaclimhum, bar oo ogeysii, anna Allaha Ilaahay qad iftarada calayhim, Ilaahay inuusa ku waajib weele, khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin wa leyla, hamiin iyo maalin kasta la tukudaw Ilaahay inuusa ku waajib weele in sheeg. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Sheekh ma eray fii hada alxadiidi, xadiidku mayba ku suguna, ana alkaafira, gaalka, mutaalabun, ini use koo laka dalbadow oo lanka baahanyi, bitawxiidi, towxiidka, iyo wa iqraari cumuumi arisaala, rasuulka sala allahu calayhi wasalam risaaladiis iniya caam eta, carabi cajamba lahan wada diri, caddaan i midow ini lahan wada diri, ini risaaladiis insi ijni ini lahan wada diri, ini usaqira qabla an yutaalaba minhu, inti uslanka codsana, bifuruuci shariicati, shareecada islaamka furuucdiya. Furuucu shariicati miba waa salaadii, soonkii, zakadii. Gaalka inti lan erna salaad tukoy, horta mayba la eray towxiidka qir. Allatii min jumlatiha furuucu shariica oo ka mid ah assawmu, soonka mayba ka mid yahay furuucu shariica. Wabihada xadiidkun sababtiisi arrintaas daraadiye, falislaamu, islaamnimada, shardun, mayba shardan ataa shardu wujuubin, waajibnimo shardiya walisiyaami, soonka, min xaythu almutaalabatu, dalbadow oo gaalka ini laka dalbada shardiyan ata, wa shardu sixatin aydan, yacnii islaamnimada soonka ini lanka la era soon, soon la koofadaahee soon ini la era mayba sharda inuusa muslim haado. Ho usu sooma ini ka ansaxoona mayba sharda ee inuusa muslim haado. Shardu wujuubna ata mutaalaba ahaan, shardu sixana ata. Yacnii lanka gaalka e adduunyadan langaala waa anseente, markaasoo arta tukoyhooda erta khaldante ee salaad maka ansaxaasoba. Gaalada Way kala khitaabay aayado salaada faraayan, zakada faraayan, soonka faraayan, hagalaayan mukhaadabiinta ka jaran, laakiin ama furuucu shariicati lakoy ama la ere markiusa tawxiidka USA qira daraadiis. Sadaraadii waliba waa dacwada markii la wado mayba laka bilaaway tawxiidka laka bilaaway. Altawxiidu awalan yaa ducaata alislaam. Dad mushrikiin ah oo Ilaahay kheyr shay caabudaayaan, haddii aad erta maalan salaad tukoy, sadaqo dhiib, zako dhiib, walba mantaraasoba. Lan mushriga Ilaahay salaad ma ka aqbalo, soon ma ka aqbalo, zake ma ka aqbalo. Marka hore tawxiidka in la sheego. Rasuulka sal Allahu alayhi wasallam Mucaad markii uu diray ma eray, mayba anseedase dad ahlu kitaab eh, wala anku horay ad anku hore asxaadoy shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Tawxiidka lanka markii uu qira ya markaas armo kale la fare. وعن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahay ma eray, رفع القلم, qalankiya la korweele, عن ثلاثة, sede. عن النائم, lanki hunduraaya qalanka la korweele, حتى يستيقظ, ilaa USA haku buraaragaayo haka kahaw. وعن الصغير, kii yaraayna qalanka waa ku korweele, حتى يكبر, ilaa USA kuwiinadaw. وعن المجنون, lanki waalanaayna usuuna marfuucu lqalam waaye, حتى يعقل, ilaa USA caqla kuwaaldhadaw, أو يفيق, ama USA haka miirsadaw. Xadiidkan رواه ابن ماجه, alimaam Ibnu Maaja ayaa wari. Xadiidkuusuna mayba laka qaadaday onoga yar oon qaangaarna iyo lanka waalan laa yajibu calayhimaa الصوم, soonku waajib maka ah. Wujuub ahaan lamaadiyo koono waajib maka ah. Mayba farqan dhahaye lankun walaagase inay waajibkayin iyo iniyo ka ansaxaayan. Waajibnimo lamaada koono lanka waalan iyo onoga yar lamaada koono soonka waajib maka ah. Ansaxo hooba laka hadlo lanka majnuunka ah, hoo usu soomo soonka maka ansaxo. Limaada? Likownihi faaqidan litamyiizi. Waayo lanka majnuunka ah walma shal saaro kor, walma shal saaro kor. Fuqudaanku usu waaye tamyiizkana maybaa ka kooyase inuusa qisad an lahayn. Soonkana iyo cibaadada kale mayba an baahanta niyi iyo qisad an baahanta. Sidaa haddii hoo usu sooma lanka waalan soonka maka ansaxo. Ama onoga yar hoob usu mumayiz ay walba shal saaro kor, soonka ka ansaxe. Hoo usu mumayiz an haynana soonka maka ansaxo. Onogi yaraaye hoob usa qaangaara ama lanki majnuunka haaye hoob usa caqlo weeldhada, walaagay laha dhaafi haqallay may eraw. Laakiin onoga yar geeka soomi waan ma qaangaarna, maalintii dhatiye waa qaangaari, maalintaasoo bilowji ha soomi inuusa dhammaystira waajib ya ka naqadaas. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay ma eray, faman kaana minkum mariidan, lanki isinsin ka mid ah oo jirin, ow calaa safarin, oo safar ku sugun, fa afdara, oo markaas afuro, jirinay lanki ama safara ka jari, fa afdara, waana afuri, fa ciddatun, tiro oo min ayaamin ukhra, maalmo kale ya calayhi korjayhaade. Lanki jirin oo afuro iyo lanki musaafir oo afuro, mayba lanka baahanyaa maalmogiisa afuri, maalmo dhikama inuusa haqalay. Wa can Mansuurin Alkalbiyi mayba laka wariyey anna Dixyata bna Khaliifata ya kharaja bahi min qaryatin, qarya ka bahi magaalo oo min Dimashq, oo Dimashq ah, Shaama ka tirsanta, ilaa qadri qaryati, mayba an bahi ilaa qadri qaryati Cuqba, qaryadan Cuqba la araw qadarshe hija waan bahi oo min Alfustaadi ka mid ah, oo Fustaad waa magaalada oo markaas Masar ka yaale. Wadaalika arrintaasna haytay 3 amyaalin, 3 miil waay, 3 miil fii Ramadaana, miilka insha Allah sharxa doono, fii Ramadaana, bilo Ramadaan dhatiye. Uma inahu usa Dixyat bnu Khaliifa aftara, afuri, soo 3 miil masaafo dhon lay socdi oo markiisu habahi deegaanjay ma ku tabi 3 miil waliba waa 6 kilomitir walan dhowayno, 5 kilomitir iyo xoogaha markii usu marahayo buu soon haytay. Uma aftara, afuri.
Wa aftara macahu naasun, dadna la afureen. Wa kariha aakharuun, haanoo kaliya dhibsadeen oo kahadeen, an yuftiruu, inay afuran. Falamaa rajaca ilaa qaryatihi, magaaladiis iyo degmadiis markii u sahangnagadi, qaala ma eray: wallaahi, Ilaahay ba ka dhaaraday, laqad ra'aytu alyowma, geekamayba aragay, amran aran, maa kuntu adunnu annii araahu, an anin malaayi jeerna inaan aragaw. Ma eta inna qowman, dad ya raqibuu, mayba kahadeena oo ka jeesadeena, can hadyi Rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay sunnadiisa eedaad ka jeesadeen. Yaquulu daalika, arrintaas mayba anglayaa, liladiina saamuu, dadkii soomeen. Uma qaala ma eray cinda daalika, markaas baaliya waa ma eray: allaahuma, Ilaahayow, iqbidnii ilayka, Ilaahu i oofsay. Adduunyada xumaatay, sunnada rasuulka buhoba geeka la dhibsadahay meelu rooguma ee fabatnu lardi khayru min daahiriha, Ilaahu i oofso yeeri. Rawaahu Abu Daawuuda. Iyo xadiidkan wuri baabu taxta baab maysara maa yufdiru ama masiiratu taxta baab masiiratu maa yufdiru fiihi. Mansuur Alkalbi majhuulun kama qaalahu Ibnu lmadini. Xadiidkun fahamjay iyo maqsuudka mayba ka hirinyiin axaadiidta kala socota geeka insha Allahu tacaala intaasa ka roojiyaan. Hada aakhiruhu wasala.